Waxaan arkayey Maxamed oo calankii dusha laga saaray oo xoogaa yar yaxyaxaya. Aha ka yaxyaxin Muuse Biixi, intaad caafimaadka ku maqan tahay calanka Hargeysa la keenaya. Ama ha ka yaxyax, cid ku taabanaysa ma jirto. Waxaan annaga wasaaradda arrimaha gudaha ka mas-uula, waxaa la yidhi jiscinkii baa haray, jiscinkii caafimaadkii waa la ballan qaaday, laakiin jiscinkii baa haray. Waxaan runtii buugga 143 page-kaas ka akhriyey Maxamed arrin soo martay oo shaqo uu raadiyey oo meelihii private-ka aan ka waayey, oo gabar khayr qabtaa ay qaraabo yihiin malaha oo wasiir taqaanay ay waday oo Leyle la yidhaahdo, oo markii wasiiraddii loo geeyey gabadhii wejigabaxay ku riday ninkaan oy tiri aba maamusha iska waxbaro waxbaro. Maxamed markuu caafimaadkiisa ka yimaado waxaan ballan qaadaynaa hadduu rabo shaqaan u ballan qaadaya. Taas waa guaranteed. Waxaa kuu soo haray xagga buugga. Buugga waa qiimo badan yahay. Waxaan anna qaadanayaa Faarax Cabdulqaadir oo wasiirka waxbarashada kama liidan doono, Xasan Cali Khayro dhowr jeer la sheegsheegana kama liidan doono. 150 xabaan u qaadaynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaan ku kabayaa 120. Anigu kuwaas meel ma noqon karnaa raggii hore. 120 baa anagu wasaaradda u qaadayna. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin runtii. Dadka reer Muqdisho waa dadkaasaa aragtay Maxamedow. Qamar Suudaani dhowr jeer baa la xiraa la yidhi, halkaan intuu heesii wax jeediyey. Waad ku mahadsan tahay adigoo lagu xidho xabsiga liibti ku soo dhadhamiyey inaad noo soo laabatay. Imtixaanaadkay ka mid tahay waxaas waa laga gudbaya. Imtixaanka Maxamed uu ka gudbayay oo kale waaye. Waxaan arkayey Maxamed oo calankii dusha laga saaray oo xoogaa yar yaxyaxaya. Aha ka yaxyaxin Muuse Biixi, intaad caafimaadka ku maqan tahay calanka Hargeysa la keenaya. Ama ha ka yaxyax, cid ku taabanaysa ma jirto. Waxaan annaga wasaaradda arrimaha gudaha ka mas-uula, waxaa la yidhi jiscinkii baa haray, jiscinkii caafimaadkii waa la ballan qaaday, laakiin jiscinkii baa haray. Waxaan runtii buugga 143 page-kaas ka akhriyey Maxamed arrin soo martay oo shaqo uu raadiyey oo meelihii private-ka aan ka waayey, oo gabar khayr qabtaa ay qaraabo yihiin malaha oo wasiir taqaanay ay waday oo Leyle la yidhaahdo, oo markii wasiiraddii loo geeyey gabadhii wejigabaxay ku riday ninkaan oy tiri aba maamusha iska waxbaro waxbaro. Maxamed markuu caafimaadkiisa ka yimaado waxaan ballan qaadaynaa hadduu rabo shaqaan u ballan qaadaya. Taas waa guaranteed. Waxaa kuu soo haray xagga buugga. Buugga waa qiimo badan yahay. Waxaan anna qaadanayaa Faarax Cabdulqaadir oo wasiirka waxbarashada kama liidan doono, Xasan Cali Khayro dhowr jeer la sheegsheegana kama liidan doono. 150 xabaan u qaadaynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaan ku kabayaa 120. Anigu kuwaas meel ma noqon karnaa raggii hore. 120 baa anagu wasaaradda u qaadayna. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin runtii. Dadka reer Muqdisho waa dadkaasaa aragtay Maxamedow. Qamar Suudaani dhowr jeer baa la xiraa la yidhi, halkaan intuu heesii wax jeediyey. Waad ku mahadsan tahay adigoo lagu xidho xabsiga liibti ku soo dhadhamiyey inaad noo soo laabatay. Imtixaanaadkay ka mid tahay waxaas waa laga gudbaya. Imtixaanka Maxamed uu ka gudbayay oo kale waaye. Waxaan arkayey Maxamed oo calankii dusha laga saaray oo xoogaa yar yaxyaxaya. Aha ka yaxyaxin Muuse Biixi, intaad caafimaadka ku maqan tahay calanka Hargeysa la keenaya.
Ma jirto. Waxaan annaga wasaaradda arrimaha gudaha ka mas-uula, waxaa la yidhi jiscinkii baa haray, jiscinkii caafimaadkii waa la ballan qaaday, laakiin jiscinkii baa haray. Waxaan runtii buugga 143 page-kaas ka akhriyey Maxamed arrin soo martay oo shaqo uu raadiyey oo meelihii private-ka aan ka waayey, oo gabar khayr qabtaa ay qaraabo yihiin malaha oo wasiir taqaanay ay waday oo Leyle la yidhaahdo, oo markii wasiiraddii loo geeyey gabadhii wejigabax ay ku riday ninkaan oy tiri, "Aba maamo, iska waxbaro, waxbaro." Maxamed markuu caafimaadkiisa ka yimaado waxaan ballan qaadaynaa hadduu rabo shaqaan u ballan qaadaya. Taas waa guaranteed. Waxaa kuu soo haray xagga buugga. Buugga waa qiimo badan yahay. Waxaan anna qaadanayaa Faarax Cabdulqaadir oo wasiirka waxbarashada kama liidan doono, Xasan Cali Khayro dhowr jeer la sheegsheegana kama liidan doono. 150 xabaan u qaadaynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaan ku kabayaa 120. Anigu kuwaas meel ma noqon karnaa raggii hore. 120 baa anagu wasaaradda u qaadayna. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin runtii. Dadka reer Muqdisho waa dadkaasaa aragtay Maxamedow. Qamar Suudaani dhowr jeer baa la xiraa la yidhi, halkaan intuu heesii wax jeediyey. Waad ku mahadsantahay adigoo lagu xidho xabsiga liintii ku soo dhadhamiyey inaad noo soo laabatay. Imtixaanaadkay ka mid tahay waxaas waa laga gudbaya. Imtixaanka Maxamed uu ka gudbayay oo kale waaye. Waxaan arkayey Maxamed oo calankii dusha laga saaray oo xoogaa yar yaxyaxaya. Aha ka yaxyaxin Muuse Biixi, intaad caafimaadka ku maqan tahay calanka Hargeysa la keenaya. Ama ha ka yaxyax, cid ku taabanaysa ma jirto. Waxaan annaga wasaaradda arrimaha gudaha ka mas-uula, waxaa la yidhi jiscinkii baa haray, jiscinkii caafimaadkii waa la ballan qaaday, laakiin jiscinkii baa haray. Waxaan runtii buugga 143 page-kaas ka akhriyey Maxamed arrin soo martay oo shaqo uu raadiyey oo meelihii private-ka aan ka waayey, oo gabar khayr qabtaa ay qaraabo yihiin malaha oo wasiir taqaanay ay waday oo Leyle la yidhaahdo, oo markii wasiiraddii loo geeyey gabadhii wejigabax ay ku riday ninkaan oy tiri, "Aba maamo, iska waxbaro, waxbaro." Maxamed markuu caafimaadkiisa ka yimaado waxaan ballan qaadaynaa hadduu rabo shaqaan u ballan qaadaya. Taas waa guaranteed. Waxaa kuu soo haray xagga buugga. Buugga waa qiimo badan yahay.